Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kasta run baan ka sheegayaa. Hal kelmad oo beena haddaan ku daro, adduunya aakhira ha lagu cadaabo. Walaalayaal, waxaad ogeedeen habeen hore in Sakariya OG oo nin ogaadeen oo Maxamed Subeer reer Cabdullah loo doortay boqorkii Daarood. Walaalayaal, waxaad ogeedeen in ninkii la yidhahda Kabtain Ayuub inta la yidhi boqor baa laga dhigaa, 200,000 oo koors la dhaafi waayey, ninkaana 1.3 million la geeyey oo ay giftarkii iyo fanaaniintii Daarood dhan u yimaadeen. Yaa ogeedeen, walaalayaal? Arrintaasi Majeerteen waa ka gami waayeen, walaalayaal. Ciddii Majeerteen social media ku jiri waayey naftaa qabatay. Markay nafta qabatay, waxaa u xigtay xalay ninkii la yidhahda Baroon Xarfo, Baroon Xarfo iyo Axmed Food Cadde ciyaartoodii wixii ku dhacay ayaa mar labaad reerkii Daarood ka gami waayeen. Waxaynu ogeen qolka Mawlid inay saareed Hana iyo Suldaan Amiir oy lahaayeen yaan loo ciyaarin Baroon Xarfo, ayadoo Hana ku shaqaynaysay sheeko ka timid abtiyaasheed u soo dhiibeen, Almajeerteeniya u soo dhiibeen. Dabeete waxa weeye waa tii uu guulaystay Baroon Xarfo. Labadii mabduuc, boqorkii Daarood iyo guuldarradii ku dhacday Daarood ee Axmed Food Cadde soo jiiday, ayaa noqotay ceeb laga gami waayey. Markaasaa Hanee heshiis lala soo galay oo loo soo dhiibay qorshahan oo la yidhi qorshaha saa u samay, ninka asagaa u tag, meesha soo fariisi, isaga ha ka hadlo, dabeetana halkaasi buuq ha ka dhasho, ceebtaa nagu dhacday iyo moralka iyo niijabka na haysto jawigeeda ha la bedelo si social media mabduucan looga jeesto oo labadan kiis ay meesha uga baxaan. Wixii aad maanta lagu rafanayey ee daawanayseen intaasay ahaayeen. Hadda waa fiicnaatay, way soo wada galeen raggii. Wixii aad wada daawanayseen ee dhacay intaasay ahayd. Saakaan ku kallaxay kiiskeediiyaan waday baasha runteedii iyo qoraalladii la isdhaafsaday iyo wixii lagu wada hadlay kullina waa soo bandhigaynaa. Waxaana weeyaa niman Majeerteena arrinkaa ka shaqeeyey, gabadhaana niman Majeerteena abtiyaal u ah. Waxa weeye intaasayna ahayd kiiska laga shaqeeyey. Wax kale oo balaaya iyo baas meeshaa ka jira ma leh. Reesha Isaaqa waa ka halkii daa gabadha difaacanaysa, difaacyada ka taallaa. Haddii abtiyaasha Majeerteen u shaqaynaysa ay u taallaa, halkaana ayadaa soo kori doonto. Qof kasta u baahan Hanana kaamiraday ka arki doontaa. Marka warka halkaasaan uga tegey, waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Amoore soo u caddeeya gabadha qabiilkeeda, cidday tahay, yaa dhalay, aabbaheedii u yahay, hooyadeedna yay tahay. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay Boqor Daahir Cali Sow iyo dhammaan asxaabta meesha saaran, dhammaantiin aadaan ii salaama. Horta waxaan rabaa halkaan aniga Amoora inaan halkaa ka caddeeyo, cid walba oo TikToka joogtana markhaati bay ka tahay, taariikhduna waa wax qoran, caddeynteedana la helayo. Haddaba Henayay tahay, waa qabiilkee, maxaase isku barateen, goormaase isbarateen? Haddaba Hena xilligaa isbarannay dadkii TikToka joogay markhaati way ka yihiin, cid walbana markhaatiya ka tahay. Anigoo game dheelaya, gamekaa dheelayna game xataa ma ahayn game caadi ama dheelayn. Gamekaa dheelaya wuxuu ahaa game maaragtay magaalada Muqdisho oo maaragtay aniga waxaa ku wada ciyaaray ninka la yidhaahdo Haykal oo matalayay, I think inay Hargeysa ahayd ama yes Hargeysa ahayd oo Maroodi Jeex iyo magaalada Muqdisho. Labadaa game baa wada ciyaarayna labadeenna. Labadaa game annagoo wada ciyaarayna, Hena waxay u ciyaartay ninka la yidhaahdo Haykal. Sababtay ugu ciyaartayna waxay ahayd maadaama wiil in adeerkeeda maaragtay uu yahay. Waa markii ugu horreysay, aragtidii ugu horreysay Hena aniga iida aan is aragno. Hena waxay u ciyaartay wiilka la yidhaahdo ii sheeg Haykal. Haykalna wuu jooga, asigana markhaati furi doono. Haddaba haddii Hawiye ay tahay, sida dadka qaar hadda maanta meelaha ka dhahaya waa Hawiye, waa Hawiye dhahayay, Henaa waa gabar oo reeshi Cisaaq ah oo maaragtay isha Garxajis ah oo Habar Yoonis ah oo Muuse Carar ah. Tan labaad, markii labaad kale haddana aan is aragnay, kulankii ku xiga wuxuu ahaa kulankii ku xiga aniga Hena aan is aragnay oo ciyaar ee ciyaartay oo aniga iga soo horjeesatay wuxuu ahaa Saadaq wiilka la yidhaahdo ayay u ciyaartay. Sababtay ugu ciyaartana wax kale ma hayne, Saadaq waa taqaanaan, markaas stuudio waxyaabahaasa ugu furnaa, wuxuu shiday heesaha Somaliland, waa Somaliland heesta maaragtay ii sheeg dadaanu walaalanahay iyo heestii Farxiifiska iyo heesihii dhammaabuu shiday. Dabadeedna giftii asay u dirtay, asay u ciyaartay labada habeenba.
Waxaa joogay aniga geemka, waxaa aniga ii ciyaaray gabar la yidhaahdo Beella oo maaragtay ii sheega Hawiya oo Abar Gidir oo Saca Saciida, wayna joogtaa, iidana markhaatiya ka tahay, waana la keeni doonaa Henaan, iidaana cadday doonto. Haddaba Hena haddii Hawiye ee tahay, haweenkaas aniga ii ciyaari lahayd. Taasna halkaas waxaa caddayn idinkaga filan inaa Hena ay tahay gabar Isaaq. Cadeymo kalean haddana idiin keenaya oo maaragtay arrimahaas idiin xaqiijinaya oo idiin xaqiijinaya. Geemkii ugu horreeyey ee beesha Isaaq ee badiso ee guul ee keento, geemkii ugu horreeyey beesha Isaaq ee badiso oo Dir guul ee ku faanto, TikTok keento, qofka keena waa kuma? Qofka keena ma Amoora, ma Daahir Calasowa, ma qof kalaa, ma dadka hadda meelaha ka yacyaalaha? Waa maya, waa Hena. Wa geemkii Elias Ex Burco ee wada ciyaarayay ninka la yidhaahdo Axmed Foocadde, qofkii Elias Ex Burco oo u ciyaartay oo shan qofood ilaa lix qofood iska celisay iyada ahayd, iyada ahayd. Waxay difaacaysana waa magacaas, idinkuna waa la fahmi weyseen. Intaasoo jeere maarata waxa magac Isaaq ee ku ciyaartay intaasoo. Taleefankiiga daaya arrintaa, qodobkaana dhamaynaya, qodobkaana dhamaynaya. Ilmaadareyaal, waxay u ciyaartay ninkii la yidhaahdo Elias Ex Burco. Habiinkaasna aniga iyada amba waa ciyaaray, waa isla socday, garabkeedaa soo istaagay. Habeen kaloo kusii xigay Suldaasaagay u ciyaartay. Mar kalena waxaa ogeedeen waxay soo agaasimtay xafladdii, fiiri, waxay soo agaasimtay xafladdii Somaliland. Waa kana Daahir markhaati wuu ka yahay, annagoo isoo wacday maaragtay sanad guuradii oo qolka lagu dhigay gabadha la yidhaahdo Kaltuun oo wariyaha ah, oo annagana aan ka qayb galnay, markhaatiyaa ka eeday qofka soo agaasimay iyada ahayd. Meeshaasaana tagnay. Haddii qof kale ama maarata isha qabiil kale ay tahay, intaasoo dhan magaca maarata Isaaq umaysa samayn. Haddii bal Isaaq oo gabadhiina aad difaacanaysaa, waa gabadhiina wey. Annaga marka Hawiye ahaan, annaga qofkii na sharfo oo walaala oo na sharfo waa sharfeennaa. Qofkii annaga aan na sharfin na sharfi mayno. Henaana anagana madaxa korkiisa noo saaran tahay. Haddaba labada habiin markay Saadiq ee u ciyaartay wiilka Hayka la yidhaahdo ee u ciyaartay Hena, waa isla hadalna. Waxay tiri: "Amooro, qof qalbi fiicanaad tahay, intaasoo jeeraa kaa soo horjeedsaday, mana xanaaqin." Aniga waxaa ku yiri qofka xoolihiisa asaa iska leh, xoolaha qof aanan leeyahay ma jirto, shakhsi walba xoolihiisa asaa leh, ma garatay? Madaxa korkiisaana isa waxay ugu tiri hadda kadib waa ballan, mana kaa soo horjeedsanayo, wiil fiicanaa tahay. Bes sidiiyaa maaragta waxaa weye Hena geemkii Salmacawd ay ugu ciyaartay. Marka ilma adeeryaal, waxaa weye Hena waa gabar reer Sheekh Isaaq ah, maaragtay sheeg reer Sheekh Isaaqow. Waxaa weeye haddaad maaragtay gabadhaas tiina ah inaad idinka dadka ugu soo horkacdaan oo aad maaragtay aad ugu soo horreysaan, aad maaragtay waxaa weeye maahan, mana idinka mudno, mana idinka istaasho. Qof gifter ah oo meeshaan joogo oo iyada ka gifter badan oo maanta reer Isaaq ama Dir markii la yidhahdo xitaa oo ku jiro, wallaahi alcadiim ma jiro. Inta magacaas ee ka hor ee u dagaalantana qof idinka mid hadda dadkiina TikToka joogow ma jiro. Haddaba dadaa waxay leeyihiin Hawiyey u ciyaartay, Hawiyey u ciyaartay, Hawiyey u ciyaartay. Dhowr qofaa intaas kusoo celcelinayay, dhowr qofood oo hadda Guulada uu ka mid yahay. War Guulado, adiga macal waa ii ciyaartay, ma Hawiyaa tahay? War King of Burco, adigu waa ii ciyaartay, ma Hawiyaa tahay? War Noo Naxariiso, adigu waa ii ciyaartay, ma Hawiyaa tahay? War intaasoo qofood waa may. War meesha waa wanaag, qof walba qofkuu fahmo ayuu u ciyaarayaa, qof walba xoolihiisa asaa iskale, ciddoo doono u dirayaa, cidduu fahmo u dirayaa. Cid xoolihiisa lala maamulayo ama maaragtay haddoo doono Etoobiyaan ha u diro, haddoo doono Yahuud ha u diriniyo, haddoo doono Yahuud ha u diro. Haddaba codkay noqoto, marka codkaa u soo daadegaya dhanka codka markay noqoto, war imise qofood oo maaragtay daaha gadaashiisa ka hadasho aad TikTok joogto? War kow maaha, Hena uguma horreyniyo, Hena uguma horreyn. Intaasoo qofood oo daaha, war dadka macal meega qaata macal. War haddii aad leedihiin Hena maaragtay waaba qaniis haddaad leedihiin, war dadka dhan oo daaha gadaashiisa ka hadlo masta waa inay kaamirada kulligood ay soo wada fadhiistaan ee kaamirada ka wada hadlaan. Aanba wayn ahayn waddada Hena ee martay maraysaa sidaa qaniis aa u tiraadiin, ayagana waa qaniisiin. Macal dadka meega qaato daaha gadaashiisa ka hadlo oo aan maaragta meesha aad soo fadhiisan, kulligood waa qaniisiinay noqonayaan. Markaas mar dhammaantood wax loo kala reebanayo ma jirto. Ila runta in wax laga sheegaa fiican, in runta wax laga sheegaa fiican, moogta. Marka barnaamijkaas sida Daahir uu sheegay oo boqorka uu sheegay oo soo xaqiijiyey, caddeymana waa la hayaa baa la yidhi, cadeymo waa la hayaa oo qoraallo waxa dhan ah waa la hayaa. Henaana way imaan doontaa, wayna caddayn doontaa.
Fiiri, henaa way imaan doontaa, wayna caddayn doontaa iyada. Hadda barnaamijkan haddii lagu jeedinayo barnaamijkii ninkii la yidhaahdo Iisheeg Sakariye oo boqorka Daarood laga dhigay oo aad ogeedeen oo la doortay, caleemasaarkiisii 2da milyan lagu dhiftay ku dhowaad, iyo geemkii xalay hafeenka dayacnaa laga badiyey oo lagu jeedinayo haddii ay tahay, haddaba annagu dad la jeediye ma nihin. Haddaba annagu dad la jeediye annaga ma nihin. Aniga hore waaba sii ogaa, dad fara badan oo aniga ila midana sidaas si la mid ah ayay u ogaayeen, markhaati cadna way ka ahayeen. Madaxweynaha hadduu arrintaas soo xaqiijiyey boqorku, waxaa weye maaragtay dadka inta hadda meeshaa joogtana arrinkaas ha ogaato, markhaatina ha ka ahaato. War dadka ku rafanayo oo dhahayo maaragtay ii sheeg gabadhii Amoore halka milyan oo u dirtay, war ilma adeeryaal, gabadhaas waxaa weeye gabar landheerad ah oo Ilaahay ka taxadiray oo ii sheeg Hawiye ah oo ii sheeg Hiraab ah oo Habar Gidira oo ii sheeg waxaa weeye Ceyr ah. Ilma adeeryaal, ka fogaada gabdhaha in la caayo amba la aflagaadeeyo. Waa wax nigula yaqaanay oo dhaqan iyo caado aad u leedeen waay. Amoora waxaa leedahay maaragtay balaayo guursa, balaayo sawa. War ilma adeeryaalo, haddaa gabar aana guursan, ma idinkaa idin guursan lahaa? Ma idinkaa idin guursan lahaa? Marka Daahir abti halkaasaa uga baxay, ragka kalena jaaniska sii waana baahsantihiin.
Waayahay, Idris Bebo, Idris Bebo.
Marka ugu horeysa horta Boqor Daahir Cali Sow baan salaamayaa, boqorka guud ee beelaha Hawiye iyo dhammaan asxaabta meesha saaran. Kaysaan arkaa, dadka qaarkood ma arka, Amoor waan arkaa, iyo intana daawanaysa 3700 waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta arrintani waa arrin siyaasadaysan oo waa siduu Daahir sheegay, meeshan rag baa ka dambeeyey waxaan in la sameeyo. Xidhna aniyada saaxiib baynu nahay, TikTokna saaxiib baan ku nahay, Snapchatkana saaxiib baynu ka nahay, oo anigu shaki ima gelayo qofka anaaba aqaano oo Xina la sheekaysta mar waliba. I know qofka Xina ay tahay. Waxaana wax loogu talagalay codka anigaan idin hadlaya hadda Jomo Kenyatta codkiisa samaysan karaa, Uhuru Kenyatta samaysan karaa, Farmaajo codkiisa hadda samaysan karaa, hadda aan idin hadlaya ma bedeli karaa. This is just app wax la bedeli karo. Waxaa loogu talagalay guuldaradii xalay soo gaartay ninkii afhayeenka dayacnaa ee beelaha Daarood. Waxaani marka waxaa loo baahan yahay inaad fahantaan, dhalinyaro, waa inaad fahantaan sheekada halkay ka socoto. Gabadhana waa gabar Isaaqa, afkay ku hadashana waa af Isaaq, afkay qorto waa af Isaaq, inta badan dadkay u ciyaarto iyo dadkay difaacdana waa Isaaq. Axsan horta way jirtaa dad badan way u ciyaartaan Isaaq ahayn, sida Amoor oo kale, even Daarood bay u ciyaartay. Xina qof Soomaali ah oo gamer ah oo TikTok ku jira oo aysan ubax ugu yar aysan u dirin ma jiro. Marka horta Xina waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, gabar jirta baa tahay, maasha Allah. Koley aniga gabadha Daarood ee SJ meesha iga taagan tahay, Xinana iga taagan tahay, kalama jeclaysanayo laba hablood oo midna Daarooda midna Isaaq oo ii wada samey yihiin, labadeedaba sharaf bay iga mudan yihiin. Marka sheekadani waa sheeke ay wataan ragga TikTok ku jira oo horkacayo afhayeenka dayacnaa, ninkii xalay wiilkii direed uu meesha uu ku jiiday. Waxaan waa wax loogu talagalay meydka meesha yaalla karfantii lagu dadi lahaa weeyaan. Waxaan ma fahansanidin, meydkaa meesha yaalla baa lagu dadayaa. Meydka dhalinyarada Daarood xalay afhayeenkoodii baa xalay meesha lagu qashay. Afkay ku qaadatay maqli jirteen. Xalay meydkii ugu dambeeyey ee meesha laga qaaday afhayeenka dayacan buu ahaa. Alla ya raxma ninka, horta waa nin saaxiibkayga ah, gacan xaqdan Allah uga dhigo. Wiil baa ku durduriya xalay tolkiisa wata. Dadka ugu badan ee xalay ciyaaran waxay ahay reer Sheekh Isxaaq, ragga Somaliland maamulo. Marka rag kale baan siinaya Mike.
Wareedha, aniga maxaa layga dhacayaa oo macnaha maxaa jira? Biriq biriqda inta la daayo hadalka waan dhegaysanayaa, markaygaan qaadanaya daadan meesha la wada saarnaa.
Haddaba qaado, haddaanba ku siiyeyba hadda right now qaado.
No, haddaan qaadanaya, haddaba ka baxa.
Ka fogaada. Na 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 na.
Ka fogaada nimayo. Amoore, Amoore saaxib, muudka sida looga soo baxa waa taqaanaa. Block baa la.
Yaa baloogay ninka odaga?
Qaatay.
Ya.
Ma garanayo, anaa iska lahaa. Ani kolley ma baloogin, meeshan ma hayo. Codkaanaa iska lahaa.
Haye, soco. Anaa hadda ka qaaday ninka la baloog maayo.
Daahir Daahir Calasow iyo Amore, 24 saac lasoo dhaaf, 24-ka saac ee lasoo dhaaf waan sugaynay.
Maya, lama baloogin. Haye.
Waxaanu sugaynay hena nin game u dheshay iyo hena balaayo u dheshay. Annagu maana sugaynin. Waxaanu sugaynay waa wax simple ah. Hadda afar ku bay dad ku dhow yihiin.
Lama baloogin, lama baloogin, lama baloogin. Ma hayo baloogiisa. Intana kuma soo qormin. Kayso Jaamac intana kuma soo qormin. Baloogana waa galay, kuma jiro.
Ha, waan fahnay.
Haye, soco.
Dadkaas qulubtooda anigoo ku hadlaya aaminsan waxa ay tabanayaan ama rabaan inay maqlaan ayaa rabaa inay weydiiyo. Dadkaasaan la mid ahay.
Haye.
Idris Beba waa salaamay, wuxuu yidhaahay Waan la hadlahaa, private baan kula hadlay. Anigu waxaana private waan kula hadlay, waxayna ii caddaysay, xalay ima caddaynin, maantana ima caddaynin, isbuuc ka horba waxay ii caddaysay codka TikTok ay nagula hadasho iyo codka telefoonka personalka ee igula hadlaysa markaa asaga ah. Waxay ii caddaysay codkeeda runtaa inuusan ahayn, inay ii diiday codkeeda runtaa inay maqashiiso. Taas baan ka leeyahay Idris Beba inuu heerka isla gaarin. Waxa soo hubsado. Wuxuu yidhaha codka waa la bedeli karaa. Cabdis Beba codkeeda runtaa maahan, waa kugu dhaaran karaa. Ayadana ii caddaysay annagoo labadeeda keliya ah oo se ayada markaan laga shakinin oo se dhibaatana dhicinin, waa week ka hor waxay ii caddaysay inay codkeeda runta isagula hadlaynin. Haddii maanta ka soo baxana aanan fahmayn, aan dhahay waan ku aqaanaa, maxay ku taqaanaa codkaa aqaana, ay dhahda codkeeda ma baahanba oo wallahaya. Marka taas ma aha. Meesha waxaa niliga rabay Daahir Calasow iyo Amoore. Anigoo gabadha la sheekaysanaya, Hena waxay iigu sheekaysay saacado 4 hours marmar in la hadli jirtay ninka leeyahay Amoore ee saaxiib dhow yihiin, ee walaal yihiin, oo qof wanaagsan uu yahay iiga sheekaysay dhowr mar iyo si ugu faraxsan tahay. Marka meesha waxaa loo soo galay dadkanu sugayaan gabadhan TikTok yaa keenay oo damiin ka ahaa, yaa yaqaana waxaan ma gabar baa, yaa arkay, yaa arkanin. Dadka gifti u turtay waxaa nagama gelin annaga, waxa naga galeen. War Amoro, adiga waxaa la sheegay inay gabadh ee gabadhaan watay, mise Daahir Cali Su'aal yidhi gabadhan gabadh baa wato oo soo xariirisay, saas baa lagu keenay gabadhii oo loo baahan yahay. War waxaanu ma gabar baa, ma taqaanaa?
Amoro see meeshan iga balogtaa khaniis ilmo khaniis ku dhaha.
War aniga moderator ma adaa khaniis khaniis dhalaaniyo. Aniga moderator ma ina caada naga daa. War adaa khaniis khaniis dhalaaniyo. Maxaa la caayaysaaniyo? Waxaan day waraa wax isku hubso. Aniga moderator ma ine. War ana ma anaga moderatoren nacalaayo.
Moderator maaha iyo
Waraa cawaadka iska yarayniyo. War weligii moderator qolkaana kama noqone.
Wallahi kugu dhaar.
Maxaa waraa waa inaa raaligelin ka bixisaa niyo, waa inaa raaligelin ka bixisaa. Anaa managa moderator. Waraa hooyada iyo tiyo ku dhasha niyo, anaa waxaa noo sheegaysaa. Waraa maskiinaa taa niyo, maskiin waraa wiilya. Waraa iska degniyo meeshaan annagaa maaragtay waxaa weeye adaa khaniis khaniis dhalaaniyo, adaa khaniis khaniis dhalaaniyo. Maxaa la cawaadaysaa adi? Maxaa la cawaadaysaa? Waraa naga aamusniyo.
Kaysow.
Waraa ninkan waa iska cawaadayniyo. Adaa khaniis iyo khaniis dhalaaniyo, adaa khaniis ummadda.
Xejiso lambarkan iyo halkaasaa kuu fadhiya.
Kayse.
Cawaadkaiga yarayniyo.
Saaray wallaahi oo billaahi oo tallaahi weligay xitaa iima noqonin moderator ninkii Amoore, beenta dhaaf.
Hadda waa kaasaa marka ba fiiri, hadda waa kaasaa marka fiiri dadkan, fiiri dadkan dhib ka jiro, fiiri dadkan dhib ka jiro. Amoore markay arkaanba ayaga dhan way sasaanba, way sasaan. War Amoore, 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 waraa tagniyo, annagaa nagu sasine, annagaa nagu sasiniyo, annagaa nagu sasin. Fiiri, annagaa nagu sasiniyo. Ana fiiri, fiiri, dhegeyso, fiiri. Okay, labadeena fiiri kaa qiniisa marka. Anigu laba ciyaalaaba ii joogay, adigu maxaa kuu jooga marka? Adaa fara ka food, adaa fara ka food, sidaa lagugu dubeeyaa niyow. Adaa fara ka food, sidaa lagugu dubeeyaa niyow. Adaa runta ku sheegaye. Hu shan halkay kugu joogtaa? Shanta kugu joogta waa halkee? Anaa naga tagniyo. Adaa khaniis oo maarata waxaa weye waxaa dhashay wax kale la aqooni.
Caynaysaan mise Kayse malas in las caaya ma soo karto mise inaad ka hadasho qodob oo arrintaa ku saabsan?
Arrinkaasi xejisto, carra xejisto.
Laakiin dee maya, adi Kayso ma inaad qof caysaartaa mise arrintaa ka hadlaysa falanqeynay?
Hadda meesha haddii meeg, fiiri, haddii meesha meeg, fiiri, haddii meesha meeg oo u soo galay, fiiri, meeg yahay ha noola sheeg anaga.
Kayso muudgal, Kayso muudgal.
Haddii falanqaynta aan falanqayna, Kayso naga dhaafto fawdada.
Ha, Kayso muudgal. Ana erga waxaa kusoo
Wallahi
Serious loo aadaya caaw kaftan ma aha.
Ha, dagaal baa biloomay.
Maya, waxaa samaysaan si raganimo leh. 4100 baa idin daawanaysee si
Kayso Jaamacow, may maqlaysaa?
Wada nooshiin dadka idinka isaga.
Kayso saaxiib, maqle.
Waxaan waa social media. Ninkan Daahir wuxuu kuu sheegay inuusan moderator u hayn. Kayso, inaad raali noqo, mayga qaado.
Kayso adi caayna.
De waye fiiri, okay, waye fiiri Idris Bebe, ha maxaa ku raaligelinaya? Fiiri, anuu ii caaye, fiiri, anuu ii caaye.
Ogtahay hadda moderator ku saaray ninkaas. Wallahi inuu si haddaan mana arka xitaa waa saar lahayn.
Idris Bebo.
Ina
Hadda qof ma arko.
Dhegeysta, waan ka wada hadlaynaa. Anigu saddex qodob baan meesha
May qof bac qabo, fiiri, qof bac qabo wey, ma garat?
I know, I know.
Anagu Amoore meesha muudka galinaa.
Qolka waa qol Hawiye, ninka waa nin odaya, waa nin Soomaaliyeed. Qalad
Maya, cay lama rabo, odaynimaan rabnaa meesha.
War anigu weligay, war fiiri, war anigu weligay qofna ma balog meeshaan. Ana caay uma soo korin, meegna uma soo korin. Haddii meeg uu rabo waa gooni.
Haye, ka dhac.
Ma garatay?
Okay, Amore.
Anigu moderator qolkaa kama hayo, wuuna u jeedaa, qof walbana uu arkaya.
Waa lagu jeedaa inaad waxa tuurinay muudgal.
Amoore, ka dhac, nin ragaba Ilaahay kaa dhigay, ka dhac adiga.
Inaadeer.
Kayso muudgal, adaa igu xigtay. Kayso, Kayso, adaa igu xigtaa.
Dood baan usoo koray, daas dhegeysana horta. Dood baan usoo koray.
Kayse ninkaa markuu dhamaysto Kayse ninkaa markuu dhamaysto, Kayse ninkaa markuu dhamaystaa ku xigtaa ugaas.
Doodda way noo socotaa. Haye.
May ha dhamaysta, ha dhama Kaysa habkale ka leexo. U hadla ninka deeqiisa waa dhegsanaynin.
Waxa keliya oo noo haray waxay tahay May ma dhamaysa, hal kalma keliya ay hartay.
Kaysa ha gale ka hor leexda.
Waxay dogsoonay u baahan yihiin caddayn.
Daahiro, waxaa samaysaa, Daahiro, waxaa samaysaa Moobilkayga kalaan ka soo gelayaa Heena dafeerasta habeenkii hadlaysay, qofkii ciwaanka Heena ka hadlay, qolka Amoore ka hadlay baan halkan ka sii daynaya.
Warkii.
Waa saddex cod: waa cod Heenadan dambe, waa cod Heenadii hore ee waagii ay soo baxday qolka Amoore ka hadlaysay. Intaba hadda halkan ka sii daynaya. Waa saddexda cod, ma fahantay? Saddex qof weeye, three person weeye waxa meesha ka hadlaya. Saddexda cod ba hadda moobilkayga kale, moobilkanaan ka hadlayay kaga jirtaa, kanaan hadda kayga kalaan ka soo gelayaa, kala iga soo qabo markaan dego.
Haye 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 haye.
Soo qabo.
Bismillah.
Haye, ku soco sheekada.
Haa, sheekadu wax weyn ma aha, Daahirow. Sida shakina u baxo, war qofkan qof yaqaana ma jira qabiilkeeda iyo gabarnimadeeda? Inta haddaan la caddayn karin, waa in la isku raacaa waxa la aaminsan yahay iyo waxa looga shakisan yahay. Haddayse intaa jirinna, dee waxa la raadi ma garanayo. Gabadhan yaa yaqaanoo noo keenay? Yaa garanaya? Yaa in real life u arkay? Intaasaa loo baahan wax u dhacay malaha.
Okay. Deeq, marka arrinkaas anaa kaaga jawaabay, adeer, anaa kaaga jawaab, Daarin uu kaaga jawaabi doonaa dabcan asigana haddii uu fikri aniga iga duwan uu qabo. Haddaba TikTok waxaa jooga malaayiin qof oo lacag bixiso. Who knows qabiiladooda iyo reerkooda? War qofkaa lacagtiisa oo TikTok ku jooga, war qof lacagtiisa lagu maamulayo oo reerkaada sheeg la leeyahay weligay ma arkan. War Hena, idinku ma lacagaa siinaysaan mase iyadaa wax idin siinayso? Dad wax qof wax bixiso ah. War qofka wax bixiyo reerkiisa lama weydiiye, qofka wax la siinayaa loo baahan yahay reerkiisa iyo cidduu yahay in la ogaado. War haddii ay noqoto reer in qof la weydiiyo, haddii iyada la weydiinayo ama haddii fiiri Hena, hadda waxaa la awoodaa in wejigeeda iyadoo live u fadhido oo bartaas ay soo fadhiisato iyadoo hadlaysa waa la awoodaa. Laakiin waa in kulli inta TikToka joogto kaamirada lasoo wada furtaa, inta qofood ee daaha gadaashiisa ka hadasho waa inay kaamiradaha soo wada furtaan ee bartaas soo wada fadhiistaan. Intaas bisoo keliya ayaa lagu xaqiijin karaa. Laakiin qof xoolihiisa bixinayo haw loo leeyahay qabiilkaada iyo reerkaada iyo awoowaha iyo abaasha.
Haddayba diyaar tahay hare inay kaamirada furtay waa diyaar tahay amoora kaa soco.
Laakiin dadka kale Ha haye.
Haddii loo baahdo hadday soo qabsanaysaa, diyaarana ay tiri. Ani ma fahamte, waxa jixin jaxana ma qabto, taasna xitaa wax dhiba kama taagin, laakiin horta Kaysa aan dhegeysano.
Ha laakiin dadka kale fiiri, laakiin dadka kalena waa inay kaamirada ayagana furtaan. Qasabka iyada oo maxkamadda saaran oo maxkamadda lagu saaraya maxay tahay arrinkan ila fiiri eeg, sababta maxay tahay?
Amoro, Amoro, dhegeyso. Amoro, Kayso qiimaha soo gala. Dhegeyso, dhegeyso. Qofka tartanka dhegeyso, qofka tartanka la gelaysa leedahay hebel ha soo furta, inuu soo furaysa, anaa qofka mas'uul ka noqonaya. Ii magacow hebel, hebel kaamirada ha soo furtay dheh, anaa hadda soo saarayo.
SJ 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 SJ.
SJL dalbaday.
SJ has caddayso. Haana anaa ballan qaadaya hadda inay live soo gasho, isla hadda ay kaamirada live u fadhiisato.
War fiiri,
Anaa ballan qaada, confirm waaye. Maanta kalsooni baan haystaa. Haye, waa kaasa
Qof walba marka
Hadalku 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 dhan yahay.
Daaroodow, car waa kaasa Daaroodow, soo fadhiisiya SJ. Hana inay soo fadhiisato, baasaboor Ameerikaanka saa u kala qaado, anaa ballan qaadaya. Car SJ soo fadhiisiyo.
Anigu waxaan ballan qaadayaa, anoo afka Daarood ku hadlaayo oo gabadha habaryarteeda afkeeda ku hadlaayo, SJ inay camera soo furan doonto, dad yaqaano malaayiinna soo furan doonto, lasoo wada qaylin doono. Ballan ayaa ku qaadaya anoo beesha Marjatay weliba isku dhacsan tahay.
Anna waxaan ballan qaadayaa inay Hano live soo gelaysa live.
Waxaan hubaa ku dhaaranaya ow dhegeyso, waxaan hubaa Daahir ka bax, Daahir ka bax. Waxaan hubaa ku dhaaranaya kitaab Qur'aana gacanta ku saaraya SJ inay gabar tahay kontoleya Ilaahayna ka dhigay la hubana. Taas shakin uusan ku jirin. Taas anaana caddaynaya, anaana keenaya, anaa liiga.
Annagu kuma dhihin gabar maaha.
Fiiri,
Waxaa sheekada
Waxaadan ballan qaadi karin ha ballan qaadi hadda. Waxaad hadhow samayn karin iska soo ha ballan qaadi.
anaa waxaan ballan qaadayaa inay Hana kaamirada furanaysa. Anaa ballan qaadaya ee SG haddaad Daarooda ballan qaadi kartaan, keena saacadda noo wada qabta, kaamirada wada furanayaan. Haye.
Kayse soo qabo hadalkaas waa dhan yahay.
War fiiri, war fiiri, xitaa maxay tahay abtiyow?
Kayse soo qabo.
Waa soo qabta Kayse.
War fiiri, gabdhaa ka hadlaysaan, war gabdhaa ka hadlaysaan. War meeshaa rag xataa waxaa jooga oo wejigooda kaamirada aan hor keeni karin. War ragaa jira, rag, war rag meeq qaataa jiro, war rag gifti rag oo maarata gifti diraa jiro. Gabdhaha maarata markii laga soo tago xitaa war ragaa xitaa kaamirada xataa furi karin.
Soo qabo Kayse, soo qabo Kayse, soo qabo.
Rag meeshaan joogo aana xitaa kaamirada wejigooda ku aadi karin.
Kayse waa soo qabtay, marraa soo qabtay Kayse. Kayse waa soo qabtay, marraa soo qabtay. Aw Kayse, ma maqlaysaa? Kayse waa soo qabtay, maxaa ku dhacay? Kayse ubax soo tuurtaa joogto.
Kii kalaan kasoo galaa.
Hawsha aan ku soconno.
Waa soo qabtay.
Kayso flower soo tuur.
Haye, ku soco, ku soco.
Hawshan way adag tahay.
Hawshan way adag tahay.
Warka confirmkii warka hadal meel u dhintuu leeyahay. Hadalka waa dilnay.
Daahiro, ani hal midaan ka dhahaa. Ani meesha hal midaan ka dhahaa. Meeshaan maxaa la ii sheegay, hana waa taqaanaa, anigana waa aqaanaa.
Ma qaataa, ma qaataa?
Laakiin
Maanta oo dhan baad hadlayseen.
Waa qaadan kartaa, waa qaadan kartaa. U daaya, u daaya, u daaya, sii daa.
Hal
Waan qaadanayaa ka bayr. Anigu caddaymo aan haystaa, caddaymo.
Haye, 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 Sheekh cadaymo weyne, sii daa.
Su'aalaha adiga Amoor baan idin weydiinaya, Amoore bes baan idin weydiinaya. Aniga Amoorna waa noo bilowmata. Labada iyada hadday noo bilowtay dagaalka dunidu, hadduu noo bilowmay toos baan hadda xundhuriisa u gacan gelinayaa laga bilaabo maanta.
Si toosa, si toosa, si toosa, si toosa.
Waa xataa WhatsAppka hadda waxbaan kugu soo dirayaa. Inaga hadda inoo bilowmatay, sugniyow labadeenu haddaynu aakhire iskala xidhnaa. TikTok waan 4800 baan ka ballan qaadaya. Xataa labada aad ku faana subaxii qalliinka gelaysa gabadhaadu baan soo bandhigayaa, dafirsaneed baan soo bandhigayaa WhatsApp.
War weligaa fiiri, war weligaa, war fiiri, dhegeyso. War markii ugu horreysay, war markii ugu horreysay, dhegeysaniyo, war markii ugu horreysay oo gabar aad caydo oo gabar aad aflagaadiso, war markii ugu horreysay maahan.
War waxaa ka baxniyo hadda inoo bilowmatay.
War weligaa gabar aad cay jirte cayniyo.
Haddaan xataa
War anigu nin sharaf laan ahay, dhegeyso.
ilaahay
War nin sharafta aan leeyahay cid walbana way ogtahay, adiguna waxaa tahay iyo waxaa gashay way ka ogtahay.
su'aashaan weydiinaya qofkan waayo, qofkan waayo, qofkan waayo,
War anigu maxkamad, anigu meeshaan uma soo korin, dhegeyso.
War adiga Kaysow, codkii noo shid.
waa qofkan waayo, qofkan iga jawaab, qofkan qofkan iga jawaab, qofkan iga jawaab bes.
Kaysow, codadkaa nagama la qaado, noo shid saaxib, codadkii caaway.
Waa saddex cod.
Codadka noo shid aan dhegeysanay.
Haa, adigana Daahiro waa shidayaa adoole qofkan markaan kool caadiya ka waco, adigoole qofkan waa laydh soo dhex mariyey, wixiiba waa shidaya Daahir laftirkaaga.
War adiga aniga waxaan dhahaa, aniga meesha entertainment oo jooga ciddaa rabaan ku ciyaaraa, taas adi shaqada ma ahe.
Deeba horta isuga dee anagu hadda sheekadii Daarood baad soo geliseen. Daarood baan meesha ku saarana.
Codka noo shid daaro, baq baq, noo shid codka.
Baasha saarnaada, baasha adkaatay, adkaatay, aniga isuga. Amoode, codkan waayo, codkan waayo, codkan inaad codkan waayo. Gabadhan the first qolkaagay ka hadasho, qodkii ugu horreeyey qof ay meel ka hadasho Amorow meeshaaday ahayd. Ii sheeg codkan waayo, qofkani ma heenaa, ma heenadaa haddeertaa mise waa heeno hore? Hadda dhegaysta.
Ee qosolka jira maxaa waaye?
Haa, wuxuu kugu soo leexinaa caawa waxaa waaye boqolka kun.
Qofkani waa kugu soo celinayaa weliba. Waa intaa video, waa intaa. Qofkani ma heenada haddeerta hadashaa mise waa heenadii hore ee habeenkii kow aad nooga hadalsiinaysay?
Okay, Kayso, Kayso, mudgal marka.
Maxaa waaye?
Ee hadalka inaadan sugda, waa su'aalaan ku weydiinayaa.
Anaga
Haa, wuxuu kugu soo leexinaa caawa waxaa waaye.
dee su'aasha ma dhamaysan.
Ee deerta dhegeyso Amorow, laba qodob baan kaa rabaa. Aad gabadhan nin kaga dhigayso ama aad naag dee gabadh reer Sheekh Saxaaqoo jirta ay kaga dhigayso, si hufan baynu doodanaa. Wax aflagaadaa ma jirto, wax israacaya ma jirto, wax hadal kullayna ma jirto. Anigu labadaa fiideo aan gacanta ku haya idinkula doodayaa. Midna waa Daahir oo waa kan oo waa idinkula doodayaa.
2 hours markaa telefoonka waa 2 hours kadib uu soo hadlaa qofka. Ma fahamta? Soo caadiya, codkiisa caadiya, qofka yaqiin ah. Ma fahamta? Haddii laakiin Snapchat wacdo, mi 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 kula hadlayo.
Snapchat waxaa u saarnaa the same codka caadiga oo baalkii.
Wartaa caloosha anaaba hadda kuu sheegaya iyadoo la maqlayo.
Isug, isug Daahir, anigu
Abti,
Anaaba aaminsanba in qof
labada codaa meesha ku saaranahay.
abti, abti,
kale oo kale meesha ay ku jirto saddexaad, anaa
War horta ilmaadeeryaalo,
abti, abti, wax
aaminsanba.
hadalkayga suga, hadalkayga suga, hadalkayga
yar, abti, mudiigale, abti, mudiigale sugni, anagaa ugu jawaabeynay.
Laakiin anaga hanaan ka hadlaynaa.
dee waa heena, waa heena saaka markaad hadlaysay weeye aad Xakiim ninka la yidhahdo qolka la saarnay su'aalihii lagu weydiinaya waa duuban
Dee anaa aaminsan ilaa haddaan ku yidhi, ilaa haddaan aaminsanahay yaa Ilaahay yaqaan.
Kaysow, Kayse, Kaysow,
Ilaa haddaan aaminsanahay kurtaasi ilaa mariyey
Daahir
Kaysow, mi maqashaa?
taasi miyaa anigu ka hadlayaa?
xanaaqay. Daahirow ka arti waan hayaaye.
Kaysow, mi maqashaa inaad? Kaysow, mi maqashaa?
Jaaris laysiyaan ku hadlo.
Kaysow,
Ee jaarisaan
ma lay maqlaa?
Dhex yaala dad badan aan daawanaya.
ku hadlo hadlaysiiya ilmaadeeryaal, meeshan waan hadlayaa, waxbaan gowracayaa, maanaa lay gowracayaaye.
Doonta dhex yaala.
Baasha jaanis aan siino.
Kala hela hadalka, kala hela.
Haa, jaanis baan anna wiil Daarooda meesha soo fuulay Kayse ah. Baasha hadda waa fogaatay. Jaanis halaysiiya aan ku hadlo, waktiga eega. Daahirow, saaka afkaaga waxaa laga hayaa, waana duuban tahay, waana daarayaa. Waxaa laga hayaa qofkan anaa laygu khiyaamay, anaana gabadha laygu mishimay, gabadhaan famil nahay, qaraaban nahay. Xakiim iyo adiga qolka saarnaa, la soco. Xakiim, adiga Diyaano Xuseen gabadha la yidhaahdo, ninka le Maxamuud Cali, intuba waa saarnaayeen. Waxaa tiri oo codkaagan ku jirta, aniga waxaa cod gabadhan laysoo dhex mariyey, gabadhaan qaraabanahay baa laysoo dhex mariyey, gabadhaasaa laygu soo mishamay, gabadhaana baasaboorkeedii waxeedi waa hayaa. Turkina qofkan kula kulmay markii hore waxaa tihi Heena waa kula kulmay Turki, waa duubantahay TikTok baysaa u yaacsaa aduu haddaadan sogeyn, waa wax faahina. Waxaa tiri markii dambena gabadhii laysoo dhex mariyey baa ii sheegtay waxaanu magacan Heenada inay nin tahay. Horena waxaa lagaaga hayey oo Amiir qolkiisa laga hayey adigoo afkaaga kale, ciwaankani waa ciwaan Hawiye, waana duuban tahay, isagoo video aad Amiir la ciyaaraya. Annagaana ugu talagalnay waxaan Isaaq inaan ku waallo. Qodobadan adeegsanayana waa qodobadan, Daahirow. Markaan taleefonka waco waxaa iga cabbaar saacada iga maqnaataa, hadhowna wixii meeshii ka niiqniiq lahaa unbaa ii hadla. Waana kan codkana waa shidayaa, lambarka ha la xamilo. Teeda kalayse waxaan ka rabaa Amoore, Heena habeenku faraantiga u gelinayey qolkiisa uu aroosku ka dhacayey. Qodobka meesha yaalla waxaa weeye qofkuu guursanayey uu arooska u dhigayey ee habeenkaa uu faraantiga u xidhayey ee habeenkaa qofkaasna inuu Heena ahaa Fuaad Miig ab ahaa baan u baahanahay.
Tani soo maaha. Taas geeska. Taa geeska ama
Anu qodobaan raacaya.
Anaa fiirinaa saaga.
Hadalka hala sugo ayuu boosow. Adiga laftirkaaga maanta hadalladaadu way duuban yihiin, muudka gal oo jaanis siiya.
Waa ila xag buu ahaa Oo loo fiican.
Ku jira stress iska dhaaf waxaa daaris.
Samaydi garan. Waan daarayaa isaga wakaase dhegaysta Daahir Calasow.
Marka telefoonka waa 2 hours kadib uu soo hadlaa qofka. Mafahanta soo caadiya, codkiisa caadiya, qofka yaqiina ah. Mafahanta? Haddii laakiin Snapchat wacdo, mi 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 no no kula hadlaayo.
So Snapchat waxaa u saarnaa the same codka caadiga oo baalkii oo voicekan caadiga hadda oo waxaa u saaran oo ay ka hadasho hadda ay ku hadasho TikTok voicekan.
Fiiri, aduu hadda annaga hadda xool nagama qabto, xool nagama qabo qofkaas oo hadda ilma nagama fuulin, laakiin waa in dadku ay taxadir la qaadaan. Taxadir la'aanta Soomaalidu waa halis. Midda kaloo aniga aan ka shakisana waxaa weeye, hadalkaas waa iga qori doontaan, dad badan way xasan doonaan. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo uba ololeeya ee la yidhaahdo Nolosha Cusub ee Soomaalida ah ee gaalada ah ee masiixiga ah ay ka gaalaysiiyaan TikToka. Dad geemab ciyaara ayaa jira oo gaaladu la gaalaysiiyey oo hadda jaal la gaalaysiiyey ayaa jira. Dad badan oo waxaa jira macmil la leeyahay. Arrimahaasuna meesha way soo geli doonaan, way ogaan doontaan, way soo bixi doonaan. Sheekaas maanta haliga sii qoro.
Okay, hal su'aal la weydiina marka, hal su'aal la weydiina. Qofkan qabiilkiisu wuu ciyaaraya, ilaan qofkan qabiilkaaba jecelbo. Aniga inta gaftarro ahaan live arkay ayadoo hadlaya aan arkay.
Warbaasha suga.
Waa kow, laba, saddex, caadi afar waay.
War adiga xoogaa shada maahane, maxaa noo siyaadinay?
Ha inkirin Daahir, ha inkirin Daahir.
Maxaa nagu siyaadinay?
Diyaano.
Waxani waa cod soconaya 20 daqiiqo, ha inkirin.
War adiga ma wax nooga sheekeeniyo nin waana xilli keesutaa. War waxaas annaga hadda kaala hadlaya iyadoo life eh, annaga qofna xoolo naguma leh. Waxaan kaa rabnaa arrintaani kaana caawa soo fariisanayaa. SJ ma soo fariisan kartaa? Nin Daarodaa tahay niyow, sheeka iska dhaaf nacnacda kale. Baashu ma ogtahay iyadoo meelay leedahay? Qodob baan ka hadlaya aniga, qodob hadda right now baan soo gelinayaa. Kaamiraday furanaysaa, codkeeda caadi ku hadlaysaa. Ma awoodin ninkoo Daarada SJ inaa keentaan. Annaga ciyaarihii aan ka adkaana ha ku baabi'inina.
Hadda right now soo halkaa kulama fadhiyo, yes or no, halkaasaan kula saaranaya, soo maaha?
Ha.
Sawirka Heena u saaran iyo codkeeda aan xitaa mikrofoonka dheguhu ugu jirin, ay moobilka halkaa dhigto, jikadeeda intay saa u saarto, halkaa ka baxday, kor u hadashaan u baahanay. SJna waa soo fadhiisanaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Right now ka bax waxaas daadaji.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaartay, right now baan soo saarayaa hane SJ ken ama qof noo soo furnagey aa ku kalsoon tahay.
War inta badeji, inta badeji, Heena soo saar. Aynu ismaqalno.
Haddaan kuu samaynayaa.
Moobilka intay saa u qabato, isug, moobilka intay saa u qabato oo ay saa u wareejiso, xadhig dhagaa xitaa dhegteeda kuma arki karo. Moobilka xitaa waxay igu qabanaysaa wejiga u saaran ee TikTokta profilekeeda saaran baan u baahanay.
Sawirkaas ma aha ayada, ayada ma aha, haddaan kuu sheegayaa.
Yaa.
Dee ma aha sawirkaas, naag fanaanada weysay ku aqoweysay, ma reebaadiyaa tahay?
Adkaatay, adkaatay.
Maya, Dee sawirka ma aha, anaa ku sheegay naag Maraykan oo
Sawirka sawirka wax micnaha ma samaynayo annagu waxaa
War waxaa
sawirka maxaa ka dhiga ayada?
Daahiro dhegeyso, Daahiro dhegeyso. Nacaybka Barjateen baa ku soo celcelinaysaa, meel ba la taagan tahay. Gabadha MJ SJ ee boqoradda ah, ee boqoradda kuwa inaad waa gabar, muran kuma jiro. Haddaad caddaynaysa inay xana gabar tahay, hadda bartan ba ku caddaynaa, qolkaaga ayaa ku caddaynayna.
War aniga SJ Aniga soo
Qolkaaga ku caddaynayna. Daahiro, ma caddayn kartid. Daahiro, ma caddayn kartid xana.
Dhegeyso, hadalka meel loo dhinto u leeyahay niman yahow. Haddaa baqaysaa ii sheega.
Daahirow, hadal baad ii tiri, dee hadalkayga aan dhamaysto. Daarood afkiisa ku hadlaya.
Haye.
Guskaa iyo labadaa xiniyood baan iska jarayaa. Kufurta bilaahi wallaahi, Dhubaanta kufurta bilaahi ku dhaarto, waa dhaarta ugu dambaysay. Anoo wiil Dhubaanta oo kablo laxo, wiil Harti ah, guskiiyo labada xiniyood baan iska jarayaa. Hadday Heena bartaa soo istaagto, ay gurigeeda armaajada kaamirada saa igu qabato oo aan arko moobilkoo bilaa erifona, qofka brofaylka saaran Heena ummadoo dhan ku ammaan jirta, qof walba sawirkeeda saaran jiray, wallaahi bilaahi tallaahi isla sikinkaasaan soo fadhiisinayaa. SG now baan soo fadhiisinayaa.
Okay, ma dhamaysata aan ku jawaabay.
No Haddii aniga hadda gabadhaas
Horta niyow Kaysow, anigu nin reer magaalaan ku haystay. Haddaad gabadha fanaanada reer Maraykanka aqoon weyso ood xano u qaadato sawirkeeda, horta waxaa tahay nin dambeeyaa taa iska daacada.
War annagu fanaanad Maraykana idinkaa
Okay, abtiyow.
Fanaanad Maraykana qof kastaa taqaan sawirkeeda.
Kaysow. Abti, hal mar.
Hadda fanaaniin
Xanana ma
Hal mid marka.
la ordinina.
Ma la maqlaa?
Gabadhii akoonkayga soo gelaysaa, Agay istaagaysaa, way codkeeday ku hadlay, headphone qaadan mayso.
Caddeeya.
Warniyow, deal to deal, ST hadda wac, confirmka qaad, aan live soo wada gelin labada gabdhood, kaamirada ha isu shitaano, ha labadooda wejigooda aan baranno. Haddaad ogosha ha socsocdaano, sida caadiga ha ahaadaano. Haddaad ogosha diyaaran ku naaniyo, haddaan ogolayn meeshan Hawiyaa ku siraya, adiga waa kugu sharfay deeqeysood shir Hawiyaa ka socda. Waxaan uga hadlaynay geemka aad baabi'inaysaan iyo boqorka Daarood ee aad ka xumaateen. Qadiyad Hawiyaa uga hadlaynaa. Walaalona dhaaf, haddii kale soo fadhiista oo hadda kaalaya. Deeq waa ballan qaadiye, kaalaya.
War anigu bahasha waan aqaanaa, anu codadna
Soo gal, soo qabso, soo qabso.
Okay, Firi.
Maya.
Kaysow, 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 mi maqashaa? Aniga hal mid, aniga hal qodob baan rabaa. Firi.
Ka daaran.
Aniga hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo ninka Kayse la yidhaahdo weydiiyey.
Anuu qodobkaan rabo waxaa weeye-
Fiiri qodobka, fiiri codadka hadda aa shiday. Kayse waa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Codadka hadda aa shiday aan kaaga jawaabaya. Ilma adeerayaal, waa is dhegeysano. Hadalka hadduu laba uu yahay mid lagama dhigo. Daahir Calasow qodob uu ka hadlay boqorku, adigana qodobaa ka hadashay. Qodobkaas idinka idiin taallaa. Okay, tan jirta oo codadka aa shiday in adeer, war qof Hena mixer bay ku hadashaa, weligeedna mixer bay ku hadli jirta. Intaasoo qofoodaana mixer ku hadlo, xitaa 100 cod baa loo yeeri karaa, intaasoo codood aa laga dhigi karaa. War mastimaan qofka codkiisa caadiga inuu ku hadlo. War qofka xoolihiisa bixinaya, how come oo maarata codkiisa iyo wejigiisa iyo maarata waxaa weye looga baahan yahay? War qof xoolo la siinaya maan, waa qof xoolihiisa bixinayo wey, waa qof xoolihiisa bixinayo. Intaasoo qofoodaana mixer isticmaasho. War xitaa haddii xataa kula hadlaysa, xitaa mixer isticmaalaysa intaasoo qofood. Marka inaadeer masti maahan qofku inuu codkiisa uu isticmaalo maahan, sababtoo ah riisanaa jiro qofku isku qari karo.
Okay.
Eeg, ma dhamaysata, Ma dhamaysata, Amore, ma dhamaysata.
Amore. Amore. Case. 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 Case hadda sida Daahir uu sheegay wuxuu Daahir isaga
Eeg, suginaa Idris Bebo, waar Idris Bebo, intaad wax tuurtaan oo dadka ku qalcisaan ka korna hadalkaasi ama filimkiina waa fahansanaa. Hadalka niman baan qodanaa isu kaadaayo su'aal iyo jawaab baan kala leenahay.
Case, Case. Markaan adiga kula hadlaya, eeg, Case, Case.
Aniga madaxa
Kaysow muudgal, Kaysow muudgal.
Amoore hadalkiisa ka daba tegayaa. Mixerku waa kan yoor yaalla, saaka kay soo bandhigaysay waa kan. Eeg, waa kan aab.
Kee wey?
Annagu indhaha malihin, indhaha malihin. Mixerkay soo bandhigaysay waa kan.
Okay.
Waa kan.
Okay, the case, yes, kan wax yar, wax yar, wax yar marka.
Sug. Amoore, waa kay saaka soo bandhigaysoo kale, waa ka TikTok iyo moobilada loo isticmaalo. Cid kastoo TikTok isticmaasha baa qalabkan isticmaasha. Waa kan codka. Haddii saaka labadii cod ee automatic u wada baxay, haddii aan kaa laga helo, war TikTok waa dhiliidayaa, noloshayna kusoo noqon maayo. Codkii saaka ninkii hadlay iyo codkan 110,000 ku jirto, qofkan ku wareejinaya dibna layga maqli maayo. Wakaa waan haystaa qalabkanaanu isticmaalaa, waa kan kanaanu isticmaalaa. Waxba yaanan Hadallada yaryara minaaq minaaqda annagaa idinka horraynaa.
Okay, Kayso, inaadeer ma kaaga jawaaba marka hadalka maanta dhan baa saaratee. Fiiri, hadalka maanta dhanaa saarata, martiyaa tahay qolka waxaa waa la wada hadlayaa, dhegeyso. Okay, ma wada hadalnaa? Ma wada hadalnaa, Kaysow? Ninuu nin caadi iska dhigo, aan wada hadalno, aan wada hadalno. Okay, mixerka fiiri. War Kaysow, nin adiga Yurub joogaa tahay, qofkaana waa qof taajirad ah. Waxay isticmaashaa qalabkay isticmaasho, waxaa laga yaabaa 40,000, $30,000 inay ka bixisaa laga yaabaa. Fiiri, adiguna kaa hadda aa wadid annaga aana tusinaysid, meequu joogaa mataqaanaa? Waa hadduu u bato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi ku dhaartee, waa $200 wey, waa 200. Hadduu cirkaa u boodo waa 200, waa 200. Ka iyada marka fiiri, qofka marka iyadoo meeshaa joogto oo qof fiiri intaas isticmaalayso, fiiri waxa, fiiri waxeedu marka waa wax international wey. Fiiri, waxay isticmaalayso waa wax maaragtay qaali wey. Marka saa ku gadato aad bay u adag tahay. Ka anigaa wataaba ka duwanba iyo
Shidaya waa tan, eeg, caddayntaan kuu shidaya waa tan.
War faraha farihii Kaysa qabyaaladiid ma ahane, video buu idinka tusayaa faraha Kaysana aqaan.
Kayso faraha ku celi, Kayso faraha ku celi.
Faraha farihii Kaysa maahan.
Kayso faraha ku celi.
Hawiyo, haddaad hawshan ku jirtaan caddaysta oo hawshan aad caddaysateen way ku caddahay.
Faraha Kayse.
Waxaan
Faraha farahii.
Aniga ma hadli karaa?
Kayso faraha ku celi.
Faraha Kayse anaa si fiican u aqaan, farihiisa ma ahan.
Kayso muudgal, Kayso muudgal, Daahir hadal, Idriis adina muudgal, Daahir hadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow, anigu ma ogtahay sheekada meel baan ka aqaanaa. Hadda Kaysi wuxuu noo soo dhex galay shaqadii annaga aan ka dagaalamayno ah jabkii Daarood ku dhacay ee xalay afhayeenkii dayacnaa ku dhacay inuu bedelo rabaa mabduuciisii aan ka hadlaynay. Wuxuu kaloo noo soo dhex galay boqorkii ay Daarood doorteen Sakariye Oji ee ninka kale ku ceeboobay meesha, mabduuci inuu bedelo. Marka qorshaheennii uu bedelayaa Kayse. War aniga haana haddaan soo saaraya.
No, no.
Dhegayso, aniga hadda anaa hadalka wata, niyo kuma anaa hadalka wata kaamana dhex gelayn.
Anigu
Hadalka anaa wata kaama dhex gelin. Hadalka anaa wata kaama dhex gelin.
Yaan la cararin.
Hadalka anaa wato, war heedha, hadalka anaa wato kaama dhex gelin.
Waan hayaa. Waa bal hadalkayga dhegeysta.
Hadalka anaa wato.
Shan ku baa
Haddaa u baahan tahay aan kaa aamusa, hadal adiga.
Car hadal dhegeysta.
Kayse, ma kaa aamusaa? Ma hadli adiga?
Waa hayaa, waa hayaa.
Haya, hadal marka, hadal adiga hadal.
Qalabkay saaka soo bandhigaysay waan hayaa, waa duuban yahay, waa kan qalabkana isticmaalaa bay lahayd, kaamiraday ku qabatay yamaan labadayna beenawaas haddaa idiin soo bandhigaya.
Kaysow, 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 inaad qalabka ma taagna, inaad dhegeyso Kayse, qalabka ma taagna. Daahirow, qolkan waxaa usoo furatay, waxaad tirahdaa waan is caddaynaynaa, waxaan caddaynaynaa hana. Haddaa hadda bedelayso boqor Daarood iyo ku cararaysa qabiil, waana tuuri kartaa. Haddii kaleed yaa yaqaanaa hana? Ma adigaa taqaanid mise cid kale oo adigaa taqaanaa anna u baahna? Haddaysan jirin nooc caddee oo meesha noo soo saar. Hadalku intaas ku eegyahay.
Warniyow, ragga qowl baan rabaa inay yeeshaan. Niyow, dhiil baan galnay. Aniga haddaan hadlaayo, haddaa hartiin hadal ii dhimiya, waa ka aamusa, hadla. Haddii kale intaa hadlaayo iyo dulqaata. Warniyow, dad Soomaaliyeed dhegeysanayo qabiil kasta leh. War qowl baan galnay. War annaga xifaaltankan ilaa aakhirada ay ka dhacdo waana dhex awliyaa Daarood iyo Hawiye danna. War waa la xifaaltamayaa, shiidkii wadi gaarin. War gabadhii hana ee hadday Isaaq difaaca waayeen ee dir, annagaa difaacayna, halkaanaan soo saarayaa. War waa u sheegaynaa, waxaan leenahay hanay inaad kaamirada furato, live lagu arko, mixer la'aan codkaaga hadasho, headphone aad gashan, diyaar ma u tahay? Hadday SJ diyaar u tahay, haa bay dhahaysaa. Kaamirada waa furna, afkeeda ka xaqiijinaa. War nin ragga ku dhac yeeshay intaa afkeeda ka keena gabadha SJ, kadibna labadii gabdhoodba kaamirooyinka ha furtaan. Hadalka intaa ku dhammaado. Waa haddaad doonaysaan inaad wax qabataan. Haddaad awooddaa lahaynina, annagoo wada hadalka noo socdaa, naga dega, na dhaafa. Annagaa arrin go'aansanayna, annagaana hana la xaajoonayna, annagaana dadka u caddaynayna shaqadaas annagaa haysana, idinkana daaya, waxba naguma lehdiini.
Hal baa ka qabnaa, hal baa ka qabnaa. Ma no, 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 hal baa ka qabnaa. Dhegeyso, hal baa ka qabnaa. Codkii iyo masawirkii hanin lagu yaqaanay hadduu soo fadhiisanayo, annagu waxayga waa qabnaa. Gabar kale intii la waco la yidhaha henay blue makeup oo dhuumo, qof kalena ha loo dhiibo akoonkan si aan u dhahno waatan hana codkiina wuxuu ahaan jiray mixer buu ahaayo balaaya lasoo uma baahna. Annaga hanadaan naqaano, codkaan rabno ayaan u baahannahay. Gabadhan boqoradana annaga naga taqaanaan. Isla hadda soo saara, booska yar hala soo saaro.
Taas ummadda Soomaaliyeed 6000 oo daawanaysaa loo caddeeyo. Wixii intaa ka baxsan hadda meesha qariisnima la qarsanaye, qariisnimada dadka Soomaaliya loo soo qariyay. Daahir iyo Amorow, weliba Amorow guursaday inaadan waxaad leedahay.
War dhegeysta, Dhegeysta, warniyahow, warnimayahow, warnimayahow, waa la fiiri, raggaan waa idin xushmaynayaan, qol Hawiye baa taagan tihiin, gabdhihii Hawiye.
May.
Gabadha
Maya.
Maalin walba qolka
Dee gabdhaha qaniisiin inaad ku tilmaamto ilaa hadda gabar Daarood oo qaniis lagu tilmaamayo ma aanan
Gabadha SJ la imaadaan raggaan.
Meeshaa la soo fadhiisanay.
Dee gabar Daarooda ilaa ay hadda nin Hawiye ah qaniisku ma uusan tilmaamin ragga qolka saaran. Nin adeera, waa la idin xushmaynayaaye, xushmadda fahma, hadhihina gabadhi waa qaniis ma adiga arkay?
May annaga Annaga hadda anu Idris Bebo hal qodob baan qabaa, hal kelmad baan qabaa, waana iiga jawaabaysaa. Arrinka meeshaa ku soo furateen Daahir labadiisii cod, codka uu hadda ku hadlay waxay heena inay gabar tahay Isaaqa, saakana afkiisaa laga hayay. Gabadh baa ii soo dhex martay, gabadhii ii soo dhex martayna waxay ugu tahay ruuxu waa nin. Turkigana inuu ugu tegay saaku caddeey, mishikana in isaga loo dhigay codkii halkan ku jira haddaan daarayay. Nimanyahow, labadaa mid idinkaa u door leh. Anu hadda 5000 dad 6000 ku dhawayna daawanaysaa. Waxba Daarood iyo afhayeenkii baa laga badiyey iyo waxa ayaan lagu warwareegin. Waxaas way soo idlaadeen. Hadday riyo dib loo hindooda ku qarsanaa, habeen walba idinkaa idin sii jiidnaa. Adaa ugu dambeeyo waanu ku sii jiidnay, dhowr milyan baanu ku sii jiidnay. Soo maama garan, waana layska badiyaa. Laakiin qodobka meesha yaalla waxay tahay, saaka qofkii gabadhaasay u hadlaysay hal mar buu nin isu bedelay, one minute. Saakana gabadhaas codkii waa la hayaa.
Su'aala ku weydiinaa.
Inaad hadalka arniyo hooyadaa dhakada moosala ka wasa galmuudka war baa naga soo xigay raadiyo daniiq raadiyo daniiq.
Su'aala ku weydiinaa.
Dee naga galmuudka waaye, annagaa noo soo dhaqnaqlaya galmuudka.
Su'aala ku weydiinaa. Dee haddaad waa lagu cari karaa. Su'aala ku weydiin.
Hadal baan wadanaa, waa idinka tegaynaaye galmuudka.
Maanta dhan baad adiga meesha kuma shidnay.
Waa
Maanta buud kaga jirnay.
Kayse hooyaha cayn Kayse.
Inaadan waaye muudka gal, hadal baan dhamaystanay, hadalkayga dood baad ku
Okay, su'aalaan ku weydiina adiga ina adeerkaa Keyti Cabdi Waay oo isu qariyaa?
Waar annaga su'aalahana weydiina.
Ii sheeg. Taas ka jawaab. Ina adeerka muxuu isu qariyaa?
Hadhow i weydiiyo galmuudka.
Hortaad ka jawaab adi. Waxaa maxaa waa maanta dhinaca gabadha meesha kacaynaysaa?
War aniga waxaa idin hayaa, dhegayso. War aniga waxaa idin hayaa, war aniga waxaa idin hayaa codkii Kayse Jaamac Bordoon oo difaacaya hana oo Ilyaas Burco ku caayaya oo leh annagaa naqaana.
Sugta horta.
Hadda shidayaa codkaaga, dhegaysanayo haddii codod siday.
Saakaan ka hadlay, saakaan ka hadlay, saaka nin walbo Soomaaliya difaacayo dhahay ninkan gabadha faraha laga
Maanta dhan meesha noo khudbay ma joogno, Daahir niyo.
Adigaa difaacaysa hadday qaniis tahay, hadday saahayn ba adigaa difaacaysa.
Saaba horta sug, sug horta, inaad car hadalkaa sugaan, car qodob ha sugaan, car.
Adigaa difaacday, ma qaniis baa difaacaysa? Noo sheeg.
Ma khudbaynaysaa aniga? Ma noo khudbaynaysaa?
Car, car hal qodob ha sugaan, bal hal qodob suga wakaas.
See guddiga?
Bal hal qodob dhegaysta, hal qodob iga suga.
Ninkan ina adeerkiis muxuu isu qariyaa?
War anigu waxaan idiin sheegayaa oo idin leeyahay horta suga.
Weydii. Meel ninkan Miya Cabdi muxuu isu qariyaa? Su'aashaas ka jawaab adiga. Miya Cabdi muxuu qariyaa?
Dhakada mooslani oo aaminsiiyey ilmaadeeraya.
Maya, muxuu isu qariyaa?
Mii Cabdi keeldaha, mii Cabdi keeldaha aniga Ayuub Basow.
Kuu sheegaya.
Waa giftarkooda, waa in adeerkiis waa ninka.
In adeer isagoo hadlaya waa artay nine.
Ha, giftarkooda ugu weyn waa muxuu isu qariyaa? Kaamira markasta galaxda wejiga u qarsan. Haye. Ka jawaab.
Baasha dhiiqay isu bedeshay, dhiiqay isu bedeshay.
Wallahi way igu qoslisiyey.
Ma ka jawaab.
Ciyaala suuqun baa isu yimid.
Ah.
Maya, maha Daahiro, abtiyo, maya, abtiyo, Keesa maanta dhan wuu hadlayaa, wuu hadlayaa ilaa hadda maaragta waxaa weye wax qodoba nagama hadal inaad maya, in la is dhegeysto way qurux badan tahay. War gabdha anigu fiiri, maya, fiiri, Keesa waa ku ixtiraam, laakiin sida lagu ixtiraama anaga noo ixtiraam.